War cusub oo kasoo kordhay heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda Mareykanka oo markii ugu horreysay heshiiskaasi taageertay, islamarkaana sheegtay in heshiiskani uu ka hortegi karo burcadbadeeda iyo sidaas oo kale weerarada ka dhaca Badda Cas. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Itoobiya oo sheegtay inay Somaliland ka taageereyso dib u qabashada magaalada Laascaanood, islamarkaana hub xoog leh ay sii doonto, islamarkaana ay tababari doonto kumanaan ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Ingiriiskana waxay sheegtay inay khiyaali tahay waxa loogu yeero Soomaali Weyn. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo diiday in wax wadahadala oo dambe ay la furto xukuumadda Muqdisho, iyadoo ku sheegtay cadowga koowaad ee Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, war cusub ayaa wuxuu kasoo kordhay heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland, waxaana haatan taageertay dowladda Maraykanka. Waxaana heshiis maalmihii lasoo dhaafay u socday maalmihii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka iyo Itoobiya la isku raacay dhaqangalka heshiiskaas oo Maraykanku tilmaamay mid dhabaha u xaari kara in laga hortago kooxaha burcadbadeedka, sidaas oo kale weerarada Xuutiyiinta ka imaanaya. Waxayna sheegeen in dadaalkani qayb weyn uu ka ciyaari doono guulo ay dhinacyadu gaaraan. Dadaalkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay isbeddel siyaasadeed oo dhinacyadu muujiyaan aragti saxa, dadaal loo dhan yahay iyo xal waara. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay heshiis iyo xal nabadeed ku gaaraan. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana dadka qaarkood waxay faham buuxa ka haystaan guulaha la gaari karo inay yihiin kuwa dhabaha u xaaraya isbeddel siyaasadeed, xaqiijinta dadaal iyo sidaas oo kale qorshe loo dhan yahay. Kuwaas ayaana dhammaantood muujin kara aragtida keliya ee maanta tahay in la isla qaato. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed, xal u helista rabshadaha iyo xaqiijinta ayaa ahay mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan, waxaana qodobkani uu qayb ka ahay tillaabooyin kaleo waxtar leh. Taas ayaana bulshada bannaanka u keentay isbeddelka keliya ee ay tahay in lagu dhawaaqo. Dadaaladaas ayaa kaalin siyaasadeed ka ciyaaray mid ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa, waxayna muujiyeen in qorshahani ay si ba'an u saameyn ugu yeelan doonto dhinacyadoo dhan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, xaqiijinta qorshe qaran iyo sidaas oo kale in loo midoobo dadaalada siyaasadeed ee xalka leh. Taas ayaana qayb ka ahaa go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiin karaan, waxaana qodobkan qayb ka ahay mid kale oo ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan. Hanaanka keliya ee isbeddelka ayaa qayb ka ahay in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa. Sidaas oo kale waxaa la isku raacay dadaalada inay qayb weyn ka ciyaari karaan go'aanadii ugu dambeeyey. Dadaaladaas ayaa muujiyey aragti kale oo saxa, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan aragtidan, iyagoo si adag uga hadlay tallaabooyinka ay tahay in la isla qaato. Inkastoo dad badani ay si weyn ula dhaceen heshiiskan, Maraykanku markii hore waa uu kasoo horjeestay, wuxuuna u arkay inuu abuuri karo xaalad iyo khilaaf ka dhaca Geeska Afrika, balse haatan wuxuu muujiyey rabitaankiisa shirkan iyo muhiimadda uu leeyahay dhinacyada. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay qorshe dhaba. Go'aanadaas ayaa kaalin adag ka ciyaaray isbeddel saxa, in hanaankani ay tahay isbeddel saxa, in qorshahan si weyn ay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey, in hanaankani ay tahay qorshe saxa. Taas ayaana kaalin cad ka ciyaari kara dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Kaalintan ayaana qayb kale ka ahay mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba sidaas oo kale isbeddel saxa ayay mareen dhinacyada oo dhan, waxaana qodobkani kaalin adag ka qaatay mid kale oo ka mid ah isbeddeladii ugu dambeeyey, go'aanadii ugu adkaay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale si ba'an u saameeyey dhinacyada oo dhan, waxaana sidaas oo kale isbeddel ahay in qorshahan si weyn qayb looga wada qayb qaato, waxaana dadku ay muujiyeen aragtida saxda inay tahay waxa keliya ee maanta muhiimadda u leh gobolka iyo siyaasiyiinta. Qodobadaas ayaa caddayn u ahay dhinacyadu inay helaan fursad dahabiya, waxaana qodobadaasi ay ka qayb qaateen hagaajinta isbeddel kale oo loo dhan yahay. Dadaaladaas ayaa qayb adag muujiyey, waxaana dhinacyada ay kaga dhigneed go'aanka keliya ee maanta muhiimka u ahay dhinacyadoo dhan si siyaasad la isku fahamsan yahay gobolka uu aado. Dadaalada siyaasadeed, xal u helista rabshadaha, ka hortegidda caqabadaha ayaa ahay tillaabooyin kale oo weyn si adagna u saameeyey dhinacyadoo dhan, isagoo qodobkan loo arkayay fursadda keliya ee maanta ugu muhiimsan ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan.
Aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba. Qodobadaas ayaa qayb adag ka qaatay tallaabooyinka ugu dambeeyey xilli dadku si adag ay kaga hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana sidaas oo kale dadku si adag uga hadleen dadaaladan qorshayaasha la xiriira xaqiijinta ay tahay in la muujiyo aragti saxana dhinacyadu ay ku heshiiyaan. Waxaana si weyn qodobkan u saameeyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan, waxaana qodobkani oo qayb ka ahay dadaalka keliya ee ay tahay maanta in lagu dhawaaqo. Waxaana dadka qaarkood ay fursad u arkayeen mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan aragti ahaan iyo siyaasad ahaanba, lana abuuro tallaabooyin wadajira, xalkana qayb ka ah. Isbeddelkaasna si adag ayuu u saameyn doonaa dhinacyadoo dhan. Inkastoo go-aanadani ay taagnaayeen, haddaba dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa si adag u fahamsanay qorshahan, waxaana loo fahamsan yahay in dadaaladani ay soo afjari karaan xiisada waqti dheer jiray. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya waxay gaarsiiday Jamhuuriyadda Somaliland war farxad u leh, waxayna sheegtay in qorshahan si weyn ay tahay isbeddel saxa, inay tani tahay qorshaha saxda ee isbeddelkan. Kanina waxay tahay qorshaha keliya ee ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale qorshe dhaba ayuu qayb weyn ka ahay, dadaaladana si adag ay u saameeyeen dhinacyadoo dhan, kaalin adag ayna ka ciyaareen dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo dadku fahamsan yihiin in soo afjaridda weeraradan ay kaalin weyn qaateen. Haddana waxay caddeeyeen sidaas oo kale isbeddelka keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, gobolkana sii kara fursad dahabiya, ayaa qayb ka ahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan aragti ahaana si sax ayaa qodobkani u saameeyey in ciidamo intaas la-eg dhinacyadu ay ku muujiyaan dagaalkooda, islamarkaana ay ka qayb qaataan isbeddel saxa ayaa ahay mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu habboonaa. Go-aanadii iyo sidaas oo kale tallaabooyin wada jira oo ay tahay in dhinacyada oo dhan ay qaadaan ayaa kaalin cad ka ciyaaray mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo ay sii socdaan qorshayaashan, Somaliland waxay caddaysay in Itoobiya ay dhaqangalka heshiiskaas si weyn uga wada hadleen, islamarkaana fulintu ay tahay waddada keliya ee ugu muhiimsan, ayna tahay si adag in looga wada qayb qaato dadaaladaasi la muujiyo, dhinacyaduna ay ka heshiiyaan mid kale oo ka mid ah go-aanadii ugu adkaay, qodobadaasina ay caddeeyaan isbedelada keliya ee sida saxda u saameyn doona. Sidaas oo kale waxay muujiyaan qorshayaasha loo dhan yahay inay dhabaha keliya u xaari karaan dadaaladan, ayna tahay in qorshaha keliya ee maanta ugu muhiimsan. Kani waxay caddayn doontaa halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay si wadajira dhinacyadu inay u fuliyaan, isagoo qodobkani kaalin adag ka qaatay mid kaleoo ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshayaasha la xiriira aragtidan. Dadaalada siyaasadeed iyo isbeddelkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay mid ka mid a dadaaladii ugu habboonay dhinacyadu ku heshiiyaan. Sidaas oo kale isbeddelo siyaasadeed ayaa qayb adag ka ciyaaray go-aanadan, waxaana la fahamsan yahay qorshahan inay aragti weyn ka leeyihiin dhinacyada oo dhan, ayna muujin doonaan mid kale oo ka mid a isbedeladii ugu adkaa ama ay tahay in laga wada qayb qaato lana muujiyo aragti kama dambaysa. Qodobkan ayaana dhinacyada siiyey fursad dahabiya, taas ayaana qayb ahaan taageeri kartaa isbedeladii ugu dambeeyey ee u baahan caddayn rasmi ah. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa in go-aanadu noqdaan kuwo lagu heshiiyey ama si adag usoo bandhiga xaqiiqada ay tahay dhinacyada inay muujiyaan. Qodobkaas ayaana si adag dhinacyada ugu keenay dadaal wadajira. Itoobiya waxay tababari doontaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas ay ku tababari doonto xeryo ku yaala duleedka Hargeysa. Sidaasoo kale waxay geyi doontaa goobo muhiim ah, istaraatiiji ah, waxaana laysku raacay in dadaaladan kaalin cad ay ka qaadan karaan go-aanada ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladaas ayaana qayb ka ahay mid ka mid ah isbedeladii ugu adkaa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshe dhaba, waxaana muhiimadu tahay kan inay ka qayb qaadato. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay muujin doontaa, dadaaladana kaalin cad ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay wada gaaraan go-aan siyaasadeed mid dhaba. Qodobadaas ayaana sidaas oo kale saameyn doona dhinacyada oo dhan, waxayna u keeni doontaa tallaab wada jira. Qayb adag ayay ka qaadan doontaa mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa, ugu saameynta badnaa, dhinacyaduna ay tahay inay ku heshiiyaan. Dadaaladaas qayb adag ayay ka ciyaari doonaan go-aanadan ama waxay muujin doonaan tallaabooyin wadajira. Qodobkaas ayaa sidaas oo kale kaalin dhaba ka geysan doona gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.